Waxaa kaloo suuradda qodobka shanaad ee suuradda Luqmaan ay ka sheekaynay ilmihii in la baro waxaan la yidhaahdo aladab waaldhawq. Aladab, akhlaaqda, iyo dhawqa, khuluqa wanaagsan. Codka kor ha u qaadin markaad qof la hadlaysid. Maarata basaska markaynu korno, soo ma arag basaskeena markaan korno, haddaad ka ugu horeeyo fadhiisatid, waxaad maqlaysaa labada ugu dambeeya waxay ku sheekaysanayaan, loo qayliyaya. Alle, sax maaha, sax maaha. Qofkaaga, qofka adiga cid kuugu dhow uun, qofkaa kuu dhow inuu ku maqlo weeyaan. Ilmihii waa intaa la bara oo Ilaahay baana heeg: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fii mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Soo dhaqan maaha iyo khuluq? Si wanaagsan u soco, ha isqaadqaadin, kibirka iska daa, dadka ha isku dullaynin, dadka dullinimo ha qaadanin. Codkaagana dhawaaqiisa ayaan meel kasta laga maqlin. Codkaaga cod gaaban maxay tole aabbo ha noqdo. Sifadaa ayuu maxay tole kula tilmaamaya. Akhiiran suuraddu waxay inoo sheegi Luqmaano inankiisii la hadlaya, noloshaadu yaanay noqon wax bilaa hadaf ah ee waqsid fii mashika. Dhalinyarada markaan la hadlayno meelaha waxaan ku dhahdaa, laba qof ka warrama, laba qof tusaale ahaan yahay, qof gurigiisa ka soo baxay oo u socda inuu masaajidka darsi ka soo dhagaysto. Masaajidku salaada casar kadib buu darsigu ka bilaabmayaa, gurigiisa 20 daqiiqo ka hor buu ka soo baxay. Qofkaasi hadaf buu leeyahay, meel u socdo, soo ma? Gurigiisii buu ka baxay, halkuu u socdaa? Masaajidkii, darsi baa ka jira. Qofkaasi 20-kaa daqiiqo ee uu haysto wuxuu isku daya inuu gaadho darsigiisii inuu soo dhagaysto. Waqsid fii mashika, hadaf buu leeyahay uu ka gaadhsiinaya. Kaasi waa mid. Midi salaadii casar buu gurigiisa ka soo baxay, shaah buu soo cabay, meel allaale meel uu tago ma garanayo. Baskuu iska soo kori, saaxiibkii hadduu baska la soo koro, hakeed u socotay? Meelna waa anaa halkan tegaya, wuu raacay. Kaa markuu ka dhammaysto meel kale u socdo male, haye ona anaa halkaasaan shaha ka soo cabay, ina keen, isna wuu raacay. Ilaa salaada cishuun buu magaalada ware, laana hadaf iyo meel u socdo male. Markaa suuratu Luqmaan waxay inagu tiri ilmihiina waxaad bartaan hadaf yeesha, gool yeesha, qaybiya waa hadafkiina, xilliga aad ku gaaraysaan kooba, intaaba isku dara. Waqsid fii mashika, oo qof waxaad noqotaa qasdi leh oo meel maxaytole u socda. Laakiin hadduu noqdo jaantaa rogan, hadba qofkii u yeedha, hay alo Maxamed, markee tagaysaa? Wallahi ina keena sii raac, hadduu noqdo waa mushkilad. Kadalika habluhu nafsu shay. Idan ilmihii in la baro hadaf inuu lahaado, gool inuu lahaado, khito inuu maxay tole inuu leeyahay, oo aanu noqon imaca. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sala alla slam, imaca waa maxay? Waar dad imaca ha noqonina. Imaca waa maxay? Dadku hadday wanaag sameeyaanna waan samayni, hadday xumaan sameeyaanna waan samayni. War sidaa ha odhanina eh, dadku hadday wanaag sameeyaanna la sameeya, hadday xumo sameeyaanna ha ku dayan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Inahaasi waa tarbiyadii iyo suurat Luqmaan waxa ay maxay toolay ay tarbiyada ka timid. Qodobka ugu dambeeyo dardaaran ah waxa weye, walaalayahay, saas oo kale ka hooye ahaan fi lmustaqbal mas-uuliyad weyn baa maxay toolay ka saaran tarbiyada, oo waydinkan aadka loo sheego: alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban ayiba alacraaqi. Juhdiga weyn hooyada ayaa maxay toolay ayuu maxay toolay saaran yahay. Maalin aniga oo Stockholm joogno oo sidii muxaadaro saa meel looga akrinayo ayaa aad looga hadlo, la yidhi dumarkii Soomaaliyeed waxba ma akhriyaan, waxba ma qoraan, waxba ma qabsadaano. Aad baa hooyadii loo dhaleeceeyey saas oo kale. Markaa waan ka hiiliyey. Waxaan ku idhi, halkanna waan idinla joogaa baan kuna, Yurubna waan idinla joogaa. Ruuxa dumarka ee keenta malcaamadda carruurta waa hooyada Soomaaliyeed, iskuulka tegeysaa waa hooyada, quudka iyo waxay cunayaan iyo gu ay huwan yihiin inta ka shaqaysaa waa iyada. Daaraha cadcad ee waddankeenna aan ka dhisanayna ta aruurisa ee hagbadda ku aruurisa waa iyada, ee ka ilaalisa qaad inuu ku cuno ninku. Kuwan ka imid baan ku yidhi gudaha joogayna, ta aroortii shaaha u kacda shaaha inay kariso, ama yaroo saambuuse meel ku kariso, ama inay dhuxul iibiso.
Ama hadday wax kala weydo, islaamaha meelahan ku dayacanee qaadka iibinaya, si ay shilinkii ay ilaa 10-ka habeenimo ay joogto. Dhul gaalood, dhul gaala intaan ku arkay anu hooyo Soomaaliyeed ordaysa uma arkay baan idhi. Kuwii gudaha iminka aan ugu tagayna iyaduunbaa maxay toonayeen cararaysa. Aabbihii waa ka maqan yahay miisaaniyaddii iyo meeshii waa ka maqan yahay. Soomaydan akhriyin gabaygii Hadraawiyi, rag siyaasi wada noqoy, raggii meel kale ayay ku maqan yihiin. Waana daruuri in loo sheego, war waalidkiini, caruurtiini waxba waajib baa idinka saaran, mustaqbalkoodii waajib baa idinka saaran, dumarkii waajib baa idinka saaran. Idinku markaa mas-uuliyadda labada ahee idin saaran, Ilaahay waxaan ka baray inuu Ilaahay idin yasiro insha Allah tacaala, oo u soo jeesataan idinkuna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan daalnay ha odhanina, anagana madax xanuunkeeda maxaa nagu wata ha odhanina idinkuna insha Allah tacaala. Ilaahay baa khayr idinla doonay biidni Illahi tacala. Isburuu wasaabiruu waraabituu. Waxaan idhi hadduu saxyay waa min Allah, hadaa wax ku dareemo wax ka nusqaamiye waa nafta iyo shaytaanka. Allah iyo rasuulkiisu beri buu ka yahay. Dhegaysigaadna dhegaysateen, jazakum Allahu khayran. Sala allahuma wasalim wbaarak cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.